Waa tuugo, dhallinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada. Waa wax aan laga filayn madaxweynuhu. Madaxweynaha dhallinyarada madaxweynaad u tahay, lagamana filayn inaa arrinkaas aad tiraahdid. Ta kale, madaxweynaha wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka jirto, shaqaa la helaya. Waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato, ma dhagax buu jibinaya? Kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqaynaya meelaha taagan oo la oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanayo dibadaha. Dibadaha waxay ka keensadaan shaqaalo Kenyaatiya, ajnabiya. Shacabka ay runtiiba ay ka seexan waayeen oo ah dhallinyaradii shalay uu ku tilmaamay inay marna yihiin tuugo, marna ay yihiin dad u shaqeeya Al-Shabaab. Wax laga filayey maaha inuu arrinkaas ku hadlo madaxweynaha. Dhallinyaradu laba siba waa u dhibban yihiin. Mar waa u dhibban yihiinoo meelaha lagu qarxinayaa, waayada Liido markii ugu dambeysay lagu baabi'iyey oo lagu qarxiyey. Madaxweynuhuna marka inuu maanta uu ka yidhaahdo saa oo yidhaahdo dhallinyaradu waa tuugo, dhallinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada, waa wax aan laga filayn madaxweynuhu. Madaxweynaha dhallinyarada madaxweynaad u tahay, lagamana filayn inaa arrinkaas aad tiraahdid, adigayna maarata kugu soo noqonaysa hadalkaas. Ta kale, madaxweynaha wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka jirto, shaqaa la helaya. Waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato, ma dhagax buu jibinaya? Kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqaynaya meelaha taagan oo la oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanayo dibadaha. Dibadaha waxay ka keensadaan shaqaalo Kenyaatiya, ajnabiya, ayagii baa ka shaqeeya dhagax. Marka dadka aa u tilmaamaysid inay ka shaqeeyaan dhismaha, hadda kuwii ka shaqeynaya mar walba haystay oo ka soo saaranaya raashinka ayaa la oo hortaagan dhismayaasha oo leh annaga nalama qaatay, waxaa la qaataa dad ajnabiya. Marka madaxweyne, lagaama filin hadalka aad tiri shalay, waa dhallinyarada aad ku u gaftay, waana wax aan maaragtay ummaddu aan u cuntamayn. Markaa taa uga baxo, midda aniga ii gaarka ee gobolka aan ka soo jeedo, Shabeellada Hoose, maalmahanba waxaa ka socday dagaallo oo dagaallo hoose oo qabaa'ila ka socday. Horeyna waan u sheegay oo shalay waan daraad maanta ugu dambeysay waan ka hadlay, maantana waan ka hadlayaa, ileen anigabaa xanuunkii haya oo meesha ka soo jeeda. Aniga waxaan ka soo jeedaa degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley aan ka soo jeedaa. Maalmahanba dagaal baa ka socday. Madaxweynuhu waan u sheegay daraato markaan halkan ka hadlayey in xafiiskiisa laga socdo. Shalayto waxaa tegey nin xafiiskiisa ka socdo, shaarka madaxweynaha gashan, asaga bodyguard u ah, asagii odayaal uu wato, helicopter bay qaateen, Qoryooleyay tageen, hub iyo rasaasna waa geeyeen. Taa waxay kuu caddaynaysaa xafiiska madaxweynaha inuu qasayo degmada, uu dagaalka iyo buuqa ka socdo ee xafiiskiisa ay ka abuurmayso. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay, haddaad og tahayna waad og tahay, haddaadan ogeynna ninka bodyguardka ku ee adiga ee shalayto tegay Qoryooley ee hub iyo rasaasta geeyey, waxaan ku leeyahay haddaad og tahayna waan og tahay, haddaadan ogeyn hadda ogow, xafiiskaaga in nalaga dulmiya annaga ma aanan malaysanayn. Jufada aniga ka soo jeedo ee Digilka runtii way aad bay u dulman yihiin, dowladdaadii ku dulman yihiin. Wasiir Digil ah ee Shabeelle Hoose ka soo jeedo ma jiro. Ma aqaan sababta aad u gacan bidixeysay gobolka Shabeelle Hoose. Aad baa u gacan bidixeysay gobolkaasi, gobol ka soo gobolka kheyraadka badan waayo oo runtii inta badanba dowladihii soo jiray haddaba loo maaragtay ummadda ay ku nooshahay. Marka madaxweyne, waxaad u gacan bidixeynaysid Shabeellada Hoose ma naqaano. Ta kale, waxaan rabaa jufada aniga aan ka soo jeeday Garaha, waxaan idin leeyahay dulqaata. Dowladdan dowladdiini maaha, dowladdan waa idin gacan bidixeysay. Wasiirada ama wasiirka aad leedihiin markii la yidhahdo Jubbaland aan ka soo jeedaa uu yidhahdaa, oo aniga markii la weydiiyo meelaha lagu qaybsanayo xilalka oo idinka aad rabteen in lagugu matelo, nooma fadhiyo nin ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Daadis waxay caddaynaysaa ninka idinka juuf ahaan nagu matelo inuu mar walba la yidhahdo ana Jubbaland aan ka soo jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay tolkaygow, iska dulqaata, dowlad kaloo ta ka wanaagsan oo xaqiina idin siiso ayaa imaan doonto insha Allah hadduu Ilahay. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.